Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Aynu ku bilaabaynaa, waxaa soconaya kulan dhex maraya Netanyahu, Witkoff iyo Kushner. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan in mar walba laga hortago xabadjoojinta inaanay burburin Gaza, sida Trump uu doonayo, sida la leeyahy. Haddaba marka xabadjoojinta maxaa looga baqayay muddooyinkan? Waxaa looga baqayay inay isku dhac uu dhex maro ciidanka Xamaas ee la sheegay inay ku go'doonsan yihiin koonfurta Rafax, meel ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil, meel ku dhow ay iyaguna ku sugan yihiin. Ciidankaas ayaa hadafka ugu weyni wuxuu yahay nimankan Maraykanka ah sidii loogu heli lahaa meel ay maraan oo ay kaga soo baxaan halkaas. Marka laba arrin oo muhiima ayay ka hadlayaan warbaahinta. Qoladan Maraykanka ee Witkoff iyo Kushner la leeyahay waxay wataan iyagu qorsho ah oo Israa'iil ay ku qancinayaan Netanyahu, oo ay hadda ay la fadhiyaan, oo ay ku qancinayaan in marka hore dowladahan Carabta ee dhexdhexaadinta ah ay ka shaqaynayaan sidii nimanka Xamaasa hubka ay u dhigi lahaayeen. Macnaha, hubkooda markay dhigaan ayay kadib waxaa la siinayaa meel ay maraan si ay kooxdooda kale ee dhanka waqooyiga jirta ugu biiraan. Laakiin iyagoo hubkoodii wata inaanay suuragal ahayn in loo wareejiyo dhanka kale. Marka arrinkaasay marka iyagu waxay wadaan, waxay leeyihiin, Netanyahu ku qancinayaan, waxay leeyihiin si aanay xabad joojinta u burburin, dagaalna uusan u qarxin, nimankan hubkooda way dhigayaan. Masara hore waxay u sheegtay inay iyadu diyaar u tahay hubka inay ka wareejiso oo Masar hubka ay qaadato, hubkan ay haystaan, kadibna Maraykanka uu ka shaqeeyo sidii meel amni ah ay u mari lahaayeen. Weliba waxay soo jeediyeen Masaarida markaas in lagu qaado baabuurta ICRC oo markaa meesha la mariyo oo dhanka kale loo gudbiyo. Doodaas marka way socotaa weli. Netanyahu ma ogola, laakiin Netanyahu isagu hore wuxuu u sheegay inaanay marnaba Xamaas sii daynayn oo ay meeshay ku jiraan ba ay weerarayaan, ayagii Xamaas ay ka dhaxayso il iyo aragti waxa la yidhaahdo. Doodaas kulula marka hadda meeshii miiska saaran, nimankaana way kulansan yihiin. Haddaba aan idintuso Aljaziira oo goordhow warbixin qortay. Waxay leedahay Witkoff iyo Kushner waxay la kulmayaan oo hadda la joogaan ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba marka waxaa leeyahay joornaalka Israa'iil Hayom waxay leedahay labada ergey ee Maraykanka, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, waxay markaa la kulmayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu Isniinta maanta ah, iyagoo markaa kala hadli doona heshiiska xabad joojinta iyo u gudbidda wareegga labaad ee wadahadallada ee markaa taagan. Marka qodobada marka ugu muhiimsan waa intaas. Arrinkaa lafihii uu iska soo dhammaaday, xooggoodii waa la siiyey, ilaa saddex miya meelahaasaa ka dhiman, ilaa afar hal sheegayay. Intaasna haddii la helo waa kaas. Marka wareegga labaad in loo gudbo, laakiin khatarta meesha taalla, ciidamadan iyo Israa'iil inay isku dhacaan ayaa la diidayaa. Marka xal ayaa arrinkaa marka loo raadinayaa. Dhanka kale, isla arrimahan wararka kasoo kordhay, waxaa leeyahay mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay Maraykanku inay cadaadis saarayaan sidii xal loogu heli lahaa dagaalyahanka Xamaas ee ku sugan Rafax. Joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu qorayaa, isagoo soo xiganaya mas-uul sare oo Israa'iili ah, in cadaadiska Washington uu aada usii xoogeysanayo ku saabsan dagaalyahanada Xamaas sidii looga soo saari lahaa halka, marina loogu heli lahaa. Marka ma ujeedaa? Marka Maraykanku ma doonayaan in halkaa dagaal ka bilowdo. Xamaasna way sheegtay oo waxay tiri ciidankeenna halkaa jooga haddii Israa'iil ay isku daydo inay xabad ku bilowdo, meel kastee ka bilaabanaysaa dee xabaddu, xabad joojini ma jirto. Markaas nin walba wuxuu soo gaaru nagta ka saaraya. Marka nimankan waxay rabaan Maraykanka iyaguna xabad joojintii inay ilaaliyaan oo wixii la wado. Marka ciidankaanoon meesha laga saarinna khatartu way sii taagnaanaysaa. Marka si ciidankan looga saaro Israa'iil waa in lagu qanciyaa, layidhaha ciidankan ha taabanina, halkaanay marayaan, ciidankiina Israa'iil agtiisa la marsiinayaa.
Laakiin hubka waa laga soo dhigayaa, saasay Maraykanku qabaan. Laakiin taas laftirkeeda ayaa dood ka taagan tahay. Xamaas waxay leedahay hubkeena see u dhigayna, yaa u dhiibayna, iyagoo hubkooda wataa soo marayna leeyin meesha. Marka sheekadaasu aaday marka isugu qasan tahay, xaalku halkaas ayuu maraya. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah, iyadoo doodahaas oo dhan ay socdaan, Xamaas waxay rabtaa inay iska dhammaystirto lafahan ku maqan oo laleeyahay Yahuudda soo dhiiba. Maanta waxaa leeyahay howlgallo badan ayay Xamaas dhowr meel ka samaysay Gaza ah si ay lafaha ilaa saddexda iyo afarta dhiman ay usoo helaan, ay markaa ku wareejiyaan. Aljaziira waxay leedahay Xamaas waxay dadaal xoog leh ku bixinaysaa sidii ay u heli lahayd lafaha Yuhuudda dhiman ee Gaza laga raadinayo. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa maanta qoray in markaa ay Xarakada Islaamiga Xamaas dadaal xoogan ugu jirto sidii ay mar uun isu dhaafin lahayd lafahan halkaa yaala si loogu gudbo marxaladaha kale ee heshiiska, oo Israa'iil ay caqabad ka dhigtay in marka hore la helo arrintan. Waay, marka arrinkaas isaguna halkaasuu maraya. Qodob kale oo muhiima jira, baarlamaanka Israa'iila maanta kulan leh. Maalin hore guddidooda amniga ayaa fadhiistay oo waxay u codeeyeen in la toogto ninkii argagixiso waaya la yidhaahdo. Maanta baarlamaankii weynaa ee Kiniisadka ayaa marka doodaa ay ka dhacaysaa oo codbixin u qaadi doona. Warbaahinta Israa'iil way sii saadaalinayeen, waxay leeyihiin way ogolaan doonaan baarlamaanka, laakiin yaa argagixiso noqonaya? Ninkii Israa'iil u aragto cadow waa argagixiso, way tooganaysaa. Ninkii way tooganaysaa. Marka arrinkaas dood kulul ayaa markaa ka jirta, laakiin iyagu waxba kama gelin. Ben Gvir hawsha horboodaya, baarlamaankuu geysanaya. Ninkii awalba lahaa nimankan naga buuxinaya xabsiyada, maxay nooga buuxinaya, maalayno ninkii lahaa waayo. Isagii oo hadda sharci beenbeena usoo samaystay Falastiiniyiintii, maxaa u malaynaysaa dhibaataa marka ka jirta? Aan idin tuso, wakaalada wararka Anadolu waxay leedahay Ben Gvir wuxuu sheegay inuu u codayn doono baarlamaanka kiniisadka maanta Isniina mashruuca qaanuunka in la toogto maxaabiista Falastiiniyiinta ee argagixisada lagu sheego. Wasiirka amniga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir ee xagjirka ah, ayaa wuxuu leeyahay baarlamaanku arrinkaa wuu u codayn doonaa maanta. Marka baarlamaanku wuu codayn doonaa ayuu taagay. Marka waa arki doonaa kollay, xaalku halkaasu maraya. Qaybihii ugu dambey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba Yurub muddooyinkan dhibaata ka taagneed, Estonia, Denmark, Jarmalka laftirkiisa, Poland, waxaasoo dhan waxaa lagu waalay diyaarado drone ah oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn. Laakiin iyagu waxay leeyihiin Ruushka waxaan ka dambeeya. Diyaarado drone ah raaxada looga qaaday Yurub way hoyan laadahay. Airport hadhihin, way dul taagan yihiin saldhigyadii nuclearka hadda dul taagan yihiin. Belgium marka waxay tiri waxaan ka qaban karo maleh ee Yurubay isoo gaara, gacmahay taagtay Belgium. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, dowladda Britain ayaa sheegtay inay ka go-an tahay taageero inay siiso Belgium si looga hortago diyaaradaha daroonka ee aan la garanayn ee markaa dhibaatada ku haya Belgium. Abaanduulaha ciidamada waddanka Britain ayaa wuxuu sheegay in dowladda Belgium ay ka codsatay Ingiriiska in uu kaalmeeyo si looga hortago diyaaradahan aan la garanayn ee daroonka ah ee dhibaateeyey eraboorada waddankaasi Belgium. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay abaanduulaha ciidamada Britain, ninka la yidhaahdo Richard Knighton, ayaa gelinkii dambe ee Axaddii shalay wuxuu sheegay in dalkiisa uu u diri doono khubaro iyo qalab military waddanka Belgium si loola tacaalo in lala diriro diyaaradaha daroonka ee dhibaatada baahsan ku haya waddanka Belgium. Hay-adda wararka ee BBC da waddankan ayaa waxay sheegtay in markaa mas-uuliyiinta waddanka Belgium ay iyagu codsigaa soo gudbisteen. Dhanka kale waxaa sheegay Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska inay markaa kaalmayn doonaan oo ay ka hor la shaqayn doonaan waddanka Belgium si ay iskaga difaacaan diyaaradahan daroonka aan la garanayn. Diyaaradahana marka nafta u keena, Denmark ha dhihin, Estonia ha dhihin, maaragtay Poland ha dhihin, waxaanoo dhan, Jarmalka laftirkiisa, waa waxaanoo dhan Mar walba waddanay diyaaradahanu nafta u keenayaan. Meel laga soo riday mataqaanid, gudaha waddanka maa laga soo riday. Waxay mar walba dul taagan yihiin meelo halisa.